Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan iyo xafladdan qalinjabinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Hargeysa. In badan baan ka soo qayb galay, alxamdu lilaah. 19-kaa sannadood, 16 horta waan rabaa inaan ka soo qayb galay haddaanay ka badnayn, waana Ilaahay mahadii maantana haddaynu isugu nimid. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhallinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhallinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriisi lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesaradii siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laydin hableeyey dadkii hore intay yidhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan idinka codsanaya. Waxaa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca, dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa-isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jabintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Horgeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan oonu eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradiiba raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaas shaxaan aanu codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hoggaamintu xagga dumarkay taalla. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba: dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology. Si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo igu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaa iska dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Baqaal iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ay ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka sameyn, maxaa mar walaynu doorasho gelin ama loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee, maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysano iyo dhibaatooyinka see looga hortegayaa? Dee jaamacaduhu dad badan ay soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayoo waa la eegaya inay tacliintii hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhallinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood iyo tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya. Mid waa Waaheen. Markay dhibaatadu dhacday dadkoo dhamma uu soo gurmaday, laakiin dhallinyarada jaamacaduhu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo toban cisho ah ayay voluntarily cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda, wiilaliya inamo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen, oo haddii hawsha aanay qaban ciidankii ammaanka Iyo dadkii shaqaynayey ee gurmadka ahaa aanay hawshaa fuliyeen. Waxaanay muujinaysaa daljacaylka iyo rajada fiican ee ka ifisa dadka jaamacadaha ka baxay iyo aqoontoodii in kor loo qaadiyo wadanimadoodu bay muujinaysaa. Waxaa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkadu ama meel kale u shaqo tagtay. Waxa maragmadoona dadkii shaqo qaran koras yar in yar oo 3 bilood oo keliya ah soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo hoggaaminta kuwii aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaa ina 100% markhaati looga yihi. Taasina waxay muujinaysaa in jaamacadihii iyo aqoontii dalku kor u kacday, oo waa ku ammaanaya jaamacadaha ee daraasadanaha ku daraan. Waa heel waxa ka muuqda oo aynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinaynu kantaroollo saacado yar dabkii nin waliba ka yaabay inaanu ku baktino, ku dawino, ku kantaroollo. Gurmadna waxay inooga yimid, waxay ahayd Somaliland ka baxsan dhowr gaari oo Jigjiga inooga yimid. Isla maalintii labaadna halkaa suuqa dhexdiisa aynu tagnay, isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyoynaan werwerin. Haddaynu Ilaahay iyo inagu isu kaashanno, ciddiina caawinaysaa waa ugu mahadnaqaynaa. Hadday ciido ina soo caawiso, keligan baan ku tashanaynaa. Waynu ballan qaaday, waynu fulinay 100% iyadiina. Waxa kale oo markhaati u ah inay jaamacaduhu iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii, oon hambalyaynayaa oynu u mahadnaqaynaa oonu leeyahay sidaa waxbaa ka dhimina, haddaa ka dhintaana waa idin canaanan doonaa. Dhammaan intooda badan 90% golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda 90% baan u karaa inay u shaqeeyeen hab casriya wadaninimo ah oo ay dhiig cusub kusoo kordhiyeen maamulkii. Taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Somaliland. Iyagana waa mahadnaqaynaa, waan dhiiri gelinaa maamulada dowladda hoose inay intaa kasii xoojiyaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa tusaalayaasha ay jaamacadu inoo soo saareen. Walaalayaal, dhibaatooyin baa jira waaweyn oo aynu xalili kari laanahay, oo waxaa tacliintu kor u qaaday dadkeenna iyo garashadeennii weli ina hortaagan oo u baahan inaanu tacliin ku beddelno. Tacliintaasoo ah mid sharciga islaamka ah iyo mid scientific cilmiyan iyo dawo ah iyo mid moral ah, moral damiirka dadka ku xidhan. Waxaan doonayaa hablaha soo baxaya hawsha idiin taalle ee inay wax ka bedeshaan la sugo. Niyad jabka hablaha Somaliland ku dhacay iyo Soomaaliba ee raggu aanu waxba u ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha. Taasi waa hawl idiin taalla oo qeybta u weyn haddaa wax barateen hablaha nala inta yar ee ragga ah ee hawshaa ogol aala garab geli doontaana waa mid ku bushaaraysta. Waa hawl inamada idiin dheer, waayo inamada aad idinku reebteen waa kuwa hablaha reebaya, idinku soo dhaaftee haweenweynihiina soo dhaafiya ragweynaha, oo waa hawl idiin taalla. Ta ugu darana waa maxay? Dhibaatada ugu daran eena hor taalla waa dhibaatada kufsiga. Waa dhibaato aada u culus, waa dhibaato xawli ku socota. Haddaan isiiyo xogi yar, sanadihii saddexdii sano u dambeeyey, waxa uu ahaa sanadkii 2020, waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda boliiskana soo gaadhay 161. Sanadkii 2022 waxaa boliiska soo gaadhay tiro dhan 232. Sanadkaa gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo boliisku waxay kordheen 44%. Lixdii bilood, toddobada bilood ee sanadkan waxaa boliiska soo gaadhay iyo maxkamadaha kufsigu waa 286. Waa toddobadan bilood, 23 baa sii kordhay. Waa mashkalad aada iyo aada u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota. Rag iyo dumar waxaynala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa kufsiga?
Waxaan intaa u soo qaato oon maanta halkan fariin uga dirayaa: kow, qof kasta oo xilkasa, da' kasta ha ahaado, qof kasta oo aqoon leh, qof kasta oo damiir leh, gaar ahaan fariinteedu waxay u socotaa culimada, madax dhaqameedka, madaxda siyaasiyiinta ee dalka hogaamiya, labada gole, madaxtooyo iyo xeer ilaalinba iyo maxkamadba. Waxaan fariin gaara u sii dirayaa dhammaan aqoon-yahanada ama jaamicaddii ha hogaamiyeen amaa ku jireen, dhakhaatiirta iyo qof kasta oo damqanaya. Mashkaladdaa inagu socotaa waa tu aayaheenna mugdi gelinaysa iyo tacabkeenna. In loo gurmado oo laysu taago oo la yidhaahdo maxay u koraysaa ayaynu u qaban lahanay, inaan isweydiin baynu u baahan nahay. In badan baa laga hadlay, xeerar baa laga soo saaray, waa lagu murmay, waa laysku haystaa. Ma waxaynu ku murmaynaa hablaheenna saynu u nabadgelinaa hooyooyinkan iyo walaalaheen? Ma waxaynu isla fahmi laanahay saynu mustaqbalkeenu badbaadinaa? Waayaan daro. Intaa waxaanu soo qaaday waa iga ogeysiis. Waxaana codsanaya in arrintaa loo saro kaco oo laga wada howlgalo, cid walba intaa kaga beegan. Qodobkaana intaasaa kaga tegay. Waxaan u soo noqonayaa oo doonayaa inaan ku daro halkan Waaheen maxaa laga qabtay? Haddaynu maalintii nidhi waanu fulinaynaa, annagaas ku filan oo waynu guntanaynaa, aynu halkaa kaninu adduunka maqashinay. Waxaa laga qabtay lacagta ina soo gaadhay ee la ururiyey guud ahaan waxay noqotay 29 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Lacagtaa badankeeda 90% waxaan u malaynayaa wax dowlad ah oo ina caawiyey, wax dowlad ina soo gaadheen kama badna 3 milyan. Weliba kuwa u faqiirsan baa ina soo gaadhsiiyey, dowladaha ina soo gaadhsiiyey ugu lacagta badan waa Jabuuti iyo Xamar. Taiwanna 500 bay keentay. Khaliijka dhergey aynu isku muslimiinteena ee carabteena walaalaha nahay iyo qoladan yar waynu jecel lahay aynu xaggooda u wadeersanay bal soo gaadhaa la yidhaahdo, ee yidhaahdo waanu idin caawinaayo annagaa idin masruufna, ee billioniska nagu qora, midna dowlad tidhi waxaasaan ku caawiyo oo milyan gaadhaa ma jiro. Waa la hayaa mid walba halka ka timid. Dad badan oo wax magarato ah ayaa maalmihii la bilaabay buuq ka abuuray. Nin waliba ilaa maanta waxa soo galaya, waxa soo baxay, website-ka guddidu ka daawan karaa. Waa mashruuca ugu transparentsan ee la daawado. Waxay ku soo kala dhaceen laba sanduuq lacagtaasi. Midi waa ka dowladda oo waxa ku soo dhaca waxay ay bixiyaan public oo ah ama dowlado ama dowladda inagu caawiyo, toos dowladda u caawiya, ama dowladda Somaliland ba ay bixiso. Waxna waxa bixiyey ganacsatada oo ah ganacsatadeenna iyo ganacsatada dibadda ah. Bal ogaada, wax ganacsato ah oon Somaliland ahayn oo caawima inoo soo dirtay inuuna soo gaadhiyan kala ma hubee. Waxaa jirtay qolada Muqdisho oo 1 milyan ganacsato waanu keenaynaa, ma hubo inuu soo galayen kale. Ganacsato kale oo caalamka ah oo wax inoo soo dirtay waa yaryihi. Ta la soo gaadhsiiyey ganacsatadu waxa weeye 10,300,000 meelaha, 10 milyan. Tobankaas sideed ganacsatada inaa bixisay. Marka horeba sideed ganacsatada Somaliland baa bixisay. Waxa kale waa qurba jooggeenna. Iyaguna qurba joogga islaantii shil haysay ha ugu xoog weynaadeen qolada Maraykanka ee Minnesota, ha ugu xoog weynaadeen iyo Ingiriiska kuwa joogaay. Qof kasta oo ganacsa Somaliland oo qurba joogi Waaheen wuxuu keli karayaba ku daray. Marka la isu geeyey intaa iyo Somaliland dowladdeenu waxay ku dartay intaa ay ganacsadu keentay 29,700,000 dhadhow. Waxaan idin tusayaa markaynu isku kalsoonaano, markaynu Ilaahay aaminno, marka waxaynu haysanaa aynu isku darro, inaynu mashkalad kasta ka bixi karno. Waxaan doonayaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxaysa iyo dadka waxgaradkii inay kalsoonida marka horena Ilaahay aaminaan, ta kalena iyagu qof iyo dal ahaanba inagu aynu isku kalsoonaano oo aynu ka baxno cid aynaan garanayn oo aynu wax ka suganaynu baryano. Intaasaan Waaheen idiin tusaya waxaa laga qabtay. Laba, dadka danyarta ama hadal ama meel dhexe ee reer Waaheen ee uu gaadhay dabkaasi Guddidu lacagta ayna soo gaadhay waxaa looga qoon waxaa laga siiyey 2,901 qof. Lacagta loo qaybiyey ee la siiyey dadkaa ganacsadii waa 9,750,000 iyo dhowr boqol. Lacagta 35% waxaanu dadka aan ku taakulayno, inta kalena aan wax ku dhisno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in lacagtii lagu dhisaayeyna aynu hayno, balaankii iyo qorshihii mustaqbal ee Waaheen lagu dhisi lahaa meel casri ah oo suuqyada kale ee dalka oo dhanna lagu dayo, koobi uu noqdo laga qaato, inay diyaar yihiin, lacagtiina loo hayo. 55 shirkadood baa usoo tartamay baalkaa ee dhisidiisa. Sideeddii u dambeeyey toddobaadkaa la kala saarayaa. Insha Allahu wiigga u horreeya Sebtembar waynu dhagax dhigaynaa inagoo dhisanayno cidina inoo dhisin. Waxaad maalmahan ka maqlayseen midiyaha dadka reer Waaheen oo qaarkood cabanayaan. Waxaa la yidhi dadkii guryaha lahaa guryuhu waxay u qaybsanaayeen in ay leeyihiin shicibku iyo in uu leeyahay ay leedahay dowladdu. Kuwa dowladda waa loo talinayaa, dariiqa ha laga saaro, debdemiska ha loo fikiro, dadweynaha nabadgelyadooda ha loo eego, waxyaalo badan baa lagu daraya. Ma aha dhisu oo weliba guryaha geli doontaan ee aad gaarka u leedihiin iyo shirkaduhu kuway dhisayaan dhammaantood lagu waajibinayo. Waayo wax walba waayo arag baa laga bartaa. Dabkaasi wayna baraarujiyey. Maxuu guryaheenu see noqonayaan security-ga? Shirkadaheenu guryaha dhisayna maxay noqonayaan? Suuqyadeenu see noqonayaan? Daris baynu ka qaadan. Markaa suuqu sidii hore uu iska beddelaya. Maxaa markaa dhacay? Qorshihii si intaa loo kulmiyo, dhulkiina looga faa'iideeyo, sekadsekad baa la isku xidhay. Waxaanu soo jeedin dadkii lahaa hantida guryaha, ama taajirahaada ama ha dhaxlo ha dhex fadhiye, in 45% qiimaha gurigaa dib loo dhisay dowladdu qaado ayaanu qaaday oo loo xoojiyo. 55% baa soo hadhay. 55-kaa weliba qayb baa ilaa 2 ilaa 2% kale dowladda ayaa dubinta iyo xaaridda dhammaanteed qaadaysa oo la odhan maayo gurigaa dubiyo xaag, iyana waa siyaasad dowladda fuusha. Intaa markii la qabtay qorshihii qaran ee loo keenay ee 55-ka shirkadood iyo ka badan, waxaa hogaaminayay nin ajnabi ah oo injineer ah oo dibadda ka yimid inuu tala soo jeediyo mooyaane. Waxa Ilaahay mahadi ah go'aanka waxa qaadanaya dhammaan injineerada Somaliland ee aqoonta u leh oo majaraha u hayay. Waa maqlayseen dadka guryaha la qaar oo ka cabanaya lahaa yeeli mayno, erey la yeeli mayno anagu soo baxay. War tacabka intaa leeg wuxuu galay ee fikirka intaa leegi galay ee injineer iyo aqoonyahan la isugu tegey ee har iyo habeen reeskaxan waayey, yeeli maayo caqli maaha, maxaa diidan tahay? Fikrad baa soo baxday. Waxyaalaha dhibaatadayna haystaan idin sheegaya oo guddidu 5 cishay kala rafaraysa. Guddidana niman wanaagsan bay u badan yihiin. Waa Sheekh Albaani, waa sheekhoo ma ogola inuu waaniyo mooyane war waad gardarta naga aamus. Meeyarkaa ka daro hadal macaan mooye war aamusna ma idhaahdo. War maxaa lagu murmayaa? Soo qorshe qaran maaha dee fuliya. Dee hay dadkii baanu qancinaynaa oo qofka haddaanu fahmayn maxaa la qancinaya? Soo in loo taliya maaha. Mal ayagaa siyaasa ilaa waaniyaa warsan badan miyaa? Mise waynu soconaada waxaa la waa qorshe qarankee qaado. Waxaa la isku hayaa wuxuu soo baxay sallaanka laga gelayo sekadaa waa mid qura. Waxaa dhacday hee guryo badan oo fooq oo la dhaxlay uu sallaanka nin raacay uu kii kale ka xidhay. Markaa annagu guryaha iyaga cidna sallaankooda la wadaagi mayno. Guri baa la dhisay fooqisa saara, qolkaagii baa lagu dhisay, sabad baa lagu saaray, ku kororsaa lagu yidhi. Sallaankani qarankaa leh, nina ma xidhi karo, dhaxalle ma gelaayo. Waxaa lagu soo yaray dalki inaanu laga qaadin dhulkii in badan wuu inagu yeelaanaya haddii la kala gogooyo sallaano badan la sameeyo. Weli murankii baa taagan. Markaa guddida iyo meeyarka waxaan leeyahay hadalka wanaagsan xukunkana raaci, waayo qofkaa muwaadinka ee taagan xaqiisa ma diidayno, laakiin shaqadii qaranka dib loo celin maayo. Intaas tacabi gashay isagaa loo daneeyey, qarankaa loo daneeyey, mustaqbalkaa loo daneeyey. Waa heena intaan kaga tago. Waxaa kaloo dhibaatoon idin xusinayaa iyana gurmad tii kufsiga leeg u baahan waa cilaajiyada dadkeenna maskaxda ka buka la geeyo.
Waa ku maqan tahay wasaaraddu in cilaajyadu ay ku shaqeeyaan iyo culimada oo dhirta iyo cilmiga diiniga ah ee dawooyinka iyana haysa, in nidaam lagu heshiiyey oo lagu kantaroolo dadkan cilaajka maamulaa inay siyaasaddii caafimaadka iyo tii diinta ayada saxa ahayd ay hayaan oo dadka aanay dhibaato gaadhsiinaynin ayaynu iyana wadnaa. Goor dhowna muran baa ka soo bixi kara, waan aqaanaayoo maxaa loo soo fargelinaya, waa culimadii iyo waa halkana la odhanaya. Waar cabasho iyo qayla ka soo yeedhay cilaajyada weyn oo iyada haddii lagu warramo ood hesho waxyaalaha ka soo baxaya aad aanfariirayso. Sidaa darteed wasaaradduna hadda dejiso hawshay ku jirto iskaashiga culimada iyo cidda haysana la yidhaahdo cilaajyadana waa in loo helaa nidaam la og yahay oo lagu kantaroolo dadka haya. Kaana intaasaa ku dhaafay. Siyaasadda waa iska wada jeceshiin, waana necebtiin. Odaygu miyaanu arrimaha dalka jooga waxba ka sheegayn? Xaaladda dalkee guud, dalku waa nabad, Ilaahay mahadii baynu joognaa. Ummad dhan oo dhisanina ma weyda dhibaatooyin iyo waxa la xalliya maalin walba. Qoyskaaba murmaa aroortii, waana maxaad iskuulka u tegi weyday iyo inanta maxaad waxa u qaban weyday, waa la isku khilaafaa. Dal dhani waa inuu maalin walba, dowladdu waa inay maalin walba dhibaato xalisaa, maalin walba dhibaatada waa in la xaliya, waana waxa dowladaha iyo institutionska loo dhistay. Markaa dalku guud ahaan waa nabad, gudo iyo dibadba cabsi dalka maanta hayso oo aynu ka baqanaynaa ma jirto. Arrimaheena dibaddana Somaliland waxaynu iska wada markhaatinahay ina aada iyo aada looga qadariyo oo labada caasimadood ee adduunka kuwa uga waaweyn ka mida, gaar ahaan reer galbeedka, ay baarlamaanadoodu maanta u doodayaan Somaliland in maqaam ictiraafka ay xaqlooda la siiyo. Waa baarlamaanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska. Taana waxaynu ku gaadhnay midnimadeenna iyo dal jacaylka aynu u leenahay iyo adkaysigeenna qof waliba dhibaatadiisa u adkaystay iyo dowladnimada aynu dhisannay iyo doorashooyinka iyo isbeddelka aynu talada isaga beynayno iyo is-ixtiraam baynu ku gaadhnay. Waana guul shacaba oonu qofna sheeganayn, xisbina sheeganayne, waa guul shacaba. Taana halkaa aan kasii xoojina ayaan leh. Laba, arrimaha gudaha. Sanad kasta oo ay jirto doorasho ay soo dhowaato, waxaynu caado u leenahay buuq iyo shaqaaqooyin iyo muran iyo dhibaato. Way soo noqnoqdaanoo waa taanle jaamacaduhu researcha ka sameeyaan. Maxay u soo noqnoqdaan? Waxay u soo noqnoqdaan habka aynu doorannay, aynu dastuurkeenna ku qorannay, aynu dhammaanteen rumaysannahay, aynu ku halqabsannay elena dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ayaa buuqa iyo murankaa wata. Dalalka waliba inta uu bartay ee uu jabkaa iyo murankaa ka baxay ee uu koray ayay u yaraadaan muranka iyo isqabqabsiga iyo qayladu way yaraadaan. Way nagu cusub tahay dimuqraadiyaddu, dhaqankeennana ma aha. Inkastoo aynu tala wadaag lahayn weligeenba oo ninku intuu shir yimaado idhaahdo hal dhaawado ma ritaa oo aan loo diidi jirin, haddana way nagu cusub tahay dimuqraadiyadda iyo xisbinada. Waxan waxaa kaloo inagu soo kordhay idaacad freeya oo bilaasha iyo TV bilaasha oo qof walba isagoo gidaar jooga wuxuu doona uu ka odhanayo. Dadkeennu maskaxiyan waxay aaminsanaayeen ilaan bahalkan waynaan aqoon social mediahe, warkii qof yidhaahda qofkaasi 90% ama 50 inay run tahay, oo qofku qof islaama wuu aaminaa oo hadlay da' kasta ha ahaadee. Laakiin waxaa soo baxday inaan isweydiinin dadka hadlaya ma miir qabaan, islaam ma yihiin, inuu la waraysan karo wargaleena ma yahay ama gabadh wargaleena. Waxaa soo baxday dad badan oo warmooga dhalinyaro ah ama waayeelba ah oo erey loo sheego oo waxaanu ogeyn qaato, qof kale ka qaatay oo soo daaya. Deetana dadkii buuq baa galay, walaac bayna galay, waynu mar kasta waynu qasannahay, waa la kala baqayaa, waa la shakisan yahay. Waa dhibaatooyin adduunka o dhan inala qabo. Maraykankii keenay waa kuwii Aqalka Cad weeraray si ay Twitter iyo social media u raadinayeen. Taasina waa dhibaato labada soo kordhay. Markaa sanadkan buuqiis waxaa jiray xamasadii siyaasadda ahayd, farahay ka baxday waxoogay, mudaaharaadyaa dhacay, waynu baajin karaynay, waase tale inaga qaloocatay, khasaaraynu kala kulannay. Waa dhibaato ay dimuqraadu keentay. Waxay ila tahay maanta dhammaanteen waxaynu ognahay inaynu intaasi inoogu filan tahay waayo aragnimo iyo khibrad mar dambe inaynaan xaalka muranka siyaasiga ah halkaasu kala gaadhsiinin. Tii horena aynu ka xunnahay, Kuwa dhintaan Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah inoo bogsiyo, khasaarihiina gaadhay Allah inooga celiyo. Laakiin da' walaynu nahay meelaynu joogno aynu ka cibro qaadanno. War qaladka aynu galay inaan ku noqonin. Waxaynu ku murmanaa waa wax wanaagsano. Xisbiga mucaaridka ah, ka muxaafidka ah, sheekha, ganacsadaha, hooyada ducaynaysa indhaha le guriga dhex fadhida, ka xoogga weyn oo ordaya, ka badda jooga, ka beerta jooga, ka geella jooga, ka xadiidka tumaalka garaacaya dubaha, dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay dalkeennu inuu hore u maro. Nin waliba wuxuu doonayaa wanaag, nin waliba wuxuu doonayaa inaynu hore u wanaagno, aynu hore u soconno oo dhaqaalo yeelanno oo warshada yeelanno oo aynu isjeclaanno, aynu midowna. Qof waliba intaasuu ku doodayaa, waana hubaa qof waliba intaa inuu jecel yahay. Isla garashadii yaynaan fadqala ka abuurin mar dambe. Waxaana eedda u badan qaadayaa kolba dowladda joogto aan ka ahay inay isku dadaasho in ay buuqaa ilaaliso. Dadka waxaa aad iyo aad loo dhacsiiyo oo la yidhaahdaa odaygu wuu madax adag iyo hoolku qabsa lagama sii. Anigu waxaa qabaa waano kasta iyo erge kastoo lay fara inaan qaatay. Waanada u weyn ee i dhiibteen iyo talada u weyn oo isla ogolnahay, markii meesha aan mid kitaab baa gacanta lay geliyey, waxaa lay dhaariyey oo laba qodob ka ahaa: inaan distoorka raacayo, inaan dhex u ahaanayo dhammaan Somaliland. Haddaan labadiiba ilaaliyo oon xajiyey oo Somalilandna aan ku dadaalay intii bini aadmi inaan dhex u ahaado, oo taa in badan ka muuqato, iyo haddaan distoorka ili war qodobkaasi waa distoor hebelow, warka ra'yiga aad wadaa distoorka uu jabinaya ka daa, oo uu leeyahay mee waanadayda qaado, dee anu ma qaldani. Waxaa igu dhaarsanay distoorkii baan xajinaya. Haddaan distoorka diiday anaa dambiilaade, sharciga haddaan diiday anaa dambiilaa. Dhibaato kale aan u dheer ninka halkan aan fadhiyo kala jooga berita iman doontaan insha Allah dhalinyarada ah. Qof kasta oo xil kugu leh, abtigaa, sodogaa, kaad sodoga u ahayd, saaxiibkaa, islaantii inankeedii iyo inankeedii kale labadii halkay ku dhinteen aad garanayso ood kaga timid salaam, intaasaa maalba ergey igu timaada. Markaasaa laygu dhahaa waxa waxaa fuli. Dadka qaarkood sharciga dastuurka midna ma garanaya. Saacaday igu qaataa inaan wax walba kula jecelahay, laakiin dastuurka haddaan jabiyu furmo oonu arrintaa yeelno inuu dalka o dhan kala furmaayo. Markaa waxaan kaa codsanaya inaad ila garato. In badanna way ila garataa, in badanna markay iga baxda waxay tidhaha taladiid, madaxiisaa u qoran, waa dictator, waa keligii. Haa, Somaliland waxay doorto cod bay bixisaa, qof bay doorataa, meel bay soo taagtay, waa la soo ururiyaa, waxaa la dhahaa go'aan gaadh. Marka nin walba soo ururiy talo ku siiyo. Haddaad go'aan sharciga ku fadhiya gaari weydo, dalku jar buu ka dhacaya. Odaygu wuu madaxadiyo talo dhan buu diiday. Intaasaan ku sharxay, talana waan ogolahay, laakiin igala hadal sharciga iyo dastuurka. Dar sharciga inaga riix, maya maya, haddaaban leh ma riixi karaayo. Maxaynu u baahannahay maanta? Doorashadii waa gelaynaa, way imanaysaa. Waxay la tahay wakhtigaaba na eryaaya, da'daaba na eryaysadii. Waxba yaan aniga nalagu tigaarin, waxba yaana lagu tigaarin. Generationkii saddexaad baan maraya, kii afraad iyo markaa da'baaba na sii wadda. Annaga niman kusii dhegdhegaayo ood kusii buuqaya ma nihin, laakiin waxaanu doonaynaa dadka iminka soo baxaya ee dhallinyarada ee shaqada qabanaya ee badankoodu iminka heer wasaaradeed kuwii jaamacadu ka baxay iyo heer meeyar iyo heer dhibaarmo marayow, inaad ku adkaysataan si dalka la isugu hayo sharciga. Markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi gaarayna, markaas baynu dowlad wanaagga la sheegi. Dadkeennuna aada uma yaqaano dowladnimada ee wuxuu ka jecelaya caadifadda, abtinimada, adeernimada, sodognimada iyo reernimada. Intaba inagoo ixtiraamayna si aynu iyaga isugu hayno, sharcigaynu ilaalino. Jaamicadda madaxweyneed markuu halkaa hadlaya wuxuu ku yidhi haddaad shaqo doonaysa ha soo marin odaye, jiya soo garaac, soo garaac xafiiskaasoo ka hel. Waa maxay reerka ka weynitaa? Cidna ha marin, adigu soo shaqo doono. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa inoo daljacay, waa inoo doorashooyin daacada, waa inagoo aan isharaamin oon isnicin talada dalkeenana wada doonay, inagoon isku nicin.
Xisbiyaduna taa waa inay aad iyo aad u dhowraan. Wixii qaldamana isku canaanan mayno, waa qadar dhacay. Wixii sharci ka yidhaahdana waa la arki doonaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maadaama aad tacliintii iyo mustaqbalkaba leedihiin, ka fikira mustaqbalka dalka, caatifaddana yareeya oo hala ilaaliyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalmahan waxaa aada loo maagaa qoladii tujaartahay, tujaartii miidiyo baryahana aad buu warfinaya. Horta waxaan leeyahay qolada tujaarta ah, waar wax annaga taas baa maalubana haysatee, haddii maanta qura laydin warfiyey, dee adkaystoo diiryeerayaasha wadinka yaayaabale. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashu waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii. Inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarka loo abtirinaya laleeyahay waxaas u jeeday iyo xisbigaasu ahaa iyo kanu ahaa, horta intaba waan ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa jee aad marnimaad ka weyn tahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya. Aniga ninka halkaa fadhiya nuba saraakiiloo waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya, walaalkii aar baanu isku waqti ahayn, Allah u naxariistee. Marka horta waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen. Waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtee baalka kaashaan aad ula hadlaya, waryaadhaheen hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydaan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in. Wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka daaya oo galbeedka ah, oo weliba Hargeysana aan u xoogahayna wixii ka galbeedeeya. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biidhaamis wadnaa. Xoolo dhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahaya waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, oo ay baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkii oon cunto wadan, oon aqal wadan, oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay waa hayn aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana, way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay la idina qaata. Dadkana waxaan leeyahay, horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinaynaa. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegeen, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa jooge, markastoo yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeer jajabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baadhaa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecele, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan. Waan ogahay oo lexjecladaad jiidatay ila weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiye, dowladdu lacag ma haysatee, haddii kale meeshu waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas umaan haystaan la xajista oo baasha soo gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.